Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xildhibaan Aadan Maxamed Hoori oo kana tirsan guddida joogtada ee golaha wakiilada baarlamaanka Somaliland, waxaan joogaa Sacuudi Carabiya. Aan xajkan cimre iyo xaj baan u tegey Xijaaz, caafimaadna aan u baxay, caafimaad oo aan dhakhtaradee muhiimana kula kulmay, oo runtaan isleeyahay wax weyn baa kugu kordhay. Insha Allahu waan soo noqonaya anigoo caafimaad qaba. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynaya oo aan weliba uguna bushaareynaya inaan la geli doono dagaalkaa iyo halgankaa ay ku jiraan baarlamanka iyagii oo wejigii hore uu foosha xumaa ee ummadda iyo annagu baanu isku nacnay ee nacamaynta ahaa in nin uun loo maaragtay iyo maaragtay oo ceebo badan ay nagu qabsadeen ya iyo maxaan waaye maxaan magacyo badan oo aynaan qaadi karin ya maxaan walaahi kii la odhan jiray muxuu ahaa wax la qaadashada marka wax la guranayo wax. Waxaan leeyahay Naasir Cali Shire iyo ragga la midka ee iskugu jidayiin arrinkay soo jeediyeen ee hantidii qaranka ay dabagaleen ay wararka cadna ka soo saareen, aad iyo aad baan ugu farxay. Caafimaad baaban ka qaaday runtii wararkaasoo aan si caqiibale u dhegaystay una dhuuxay, waaban ku bogsadaan idin odhan karaa. Dhaqsana waa idinku imanayaa, halgankaana waan idinkula jiraa, igu qora liiska. Wixii hanti ummadeeda la dhacay inaynu u soo celino ummadda waxaan aada ugu farxay idinkuna hambalyeynayo. Tan ka dambeysay uu tallaabadan ka dambeysay uu madaxweynuhu uu qaadayna iyana waa mid dee la yaaba leh oo farxaddaa hore mid kasii 100 goor kasii weyna, oo aan hubo taa baarlamanku uu hawshaa uu galay wanaagsanna haddii aanay dalle ka haysan madaxweyneha inaanay noo socoteen ee 100 mu'aamarood laynoo soo diri lahaa, 100 arrinoo ina carqaladeeyo, ina kala qaybiyo, ina kala fidmeeya ayna dhex yaaci lahaayeen. Ee taana aan madaxweynaha nafteeda isagana ku ambalyaynayo dee dhexyaaca aanu baarlamanka uu faraa uga qaaday shaqadoodii. Iyo tan dambe dee kaba weyntaa ee baarlamanku uu qabtay ee madaxweynuhu ku tallaabsaday ayaan isna aad iyo aad uguna farxay uguna hambalyeynayaa, ee ah hantidii dadka shicibkaa loo qeybiyo ummaddu lahayd ya bahaamihii iyo shidaaladii iyo arrimihii dee dhaqaalii ummadda oo dhan oo dhowr nin oo weliba isku reer u badan la yidhi qaybsa, wax yaabo laga ikhsoodahay. Hadduu ku u bareero madaxweynihii inuu dib ugu soo celiyo ummadda oo uu hantidii qaranka dib usoo maaragtay xoreeyo, wax la yaab le weeye, tallaabo geesinimana weeye. Oo anigu kolleyba Waddani baan ahaaye, waxaan filayaa haddii aan anagu soo bixi lahayna inaanaan ku dhacnayn tallaabada imanka oo inagu adkaan lahayd. Laakiin Muuse inuu taa iyo tug ka daranba ku dhacayuu ku tallaabsanayo waxyaabaha aan maaragtay andee aan geesinimadii iyo ragnimadii aan ku ogay weeye ee aan ugu faraxsanahay inuu isagu ummadda madaxweyne hogaaminaya maanta u noqdo. Waxaan war aynu arrimaha haddaynu waddankii madaxu nahay yaan dib loo habran ciddii u bareeraysa inay ummadda ere masaakiinta aan ictiraafka haysan ee dadkeedii 80% ay dirqiga ku noolyiin, wixii yaraayee ummaddu ay lahayd in loo qaybiyo dhowr qof oo la garanayo oo midba yani dad ay waxaasoo ummadda dhiiggeedii ku dul maaragtay oo baacmushariya oo baacmushari kaloo dhan midba xidhmo oo yani dhowr nin adduunyadii ummadda oo dhan gacanta laga geliyo. Waxyaabaha dhibaatooyinka ina soo maray ee yakyaqsiga ahaa ahayd inaynu tallaabo ad adag ka qaadno oynu ka dagaalno oynu waxaa tirtiro dibna aanaynu ugu soo noqonno. Madaxweynaha iyo baarlamaankaba aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa uguna bogaadinaya.
Waxaan iyada aada uga naxay oon doonaya iyada inaan dadka u sheego, nimankan la leeyahay askar bay wataan oo way isku qoysoo kolba mid baa meel ciidan ka dhex cararaya oo le ciidan baan la baxay. War waxaa ka xishooda, eedbdari weeyaan. Waxaan inamadaa ku leeyahay, muxuu ahay ninka magaciisa kii hore, ninka Caara la yidhaa iyo inankan la leeyay, yaa inan kaloo leeyay way isxigaanoo isna leeyay wuu ka daba carara. Xishoodoo ku soo noqda khadkiinii iyo ciidankiinii iyo dalkiinii iyo waddankiinii iyo ummaddiinii ku soo noqda. Wax alla yaala waxaa cid ku samayn karaysaa iyo wax alla idinku maysiyaa halaagaya reerihiin, qoysaskiinna waa ceebeynaysaan iyo ummaddaa ka sheeganaysaan. Kuwaana waxaan leeyahay ummadda ka daaya naxdinta iyo hantaaqada iyo arrimaha edabdarada ee noocaasa ee dadka ummaddeennaa yaree cid waliba cadowga u tahay ayaan ciidan la baxayaa kayn la gelayayo aan anagu cadow kusoo noqonaya. Wax cidna laga yeelaya maha. Wallaahi iyo bilaahi iyo tulaahi qoyskay sheeganayeen baa ku duulayo cid kaloo iyadoon cid kale u tegin ya ee Sacad Yoonisi ah oon ogahay ragga qiimaha leh, sharafta leh, yani ummadda dadka ugu horreeya ka mid ah ee aan waxaa iyo wax u dhowtoona aan weligood aqbalayn, iska daa cid kale oo ugu timaadeen kuwaasaa ku filan oo faraha looga qaado haddii aanay degdeg waxaa uga noqon oonay u soo noqon. Puntland baan dul tagnoon hubiyaal raashin waxa waxaa ku hadlaya ma waxaase wax la dhegeysan karaa? Hadday taa ka soo noqon waayaan, in cid waliba ay meeshay joogto kaga dhaqaaqdo oo gebigoodaba la tirtiro ayaan soo jeedinaya, oon dib magacood iyo muuqooda midna loo maqlo. Intaa waynu samayn karaa, ummadnimo iyo dowladnimo waynu samayn karaa. Waa inaynaan u habran waxaasoo kale. Haddii ay dee toobad keenayaan, nabad kusoo noqonayaanna, dee in la soo dhaweeyo, bal waxay ka cabanayaan ya loo hubsado, iyana meesha way ku jirta. Arrintaa hore tan umaan bixin oo arrinta hore aan hambalyeynayey baarlamanka iyo madaxweynaha ayaan hadalka uga jeeday. Dee intii aan odhan lahaana waan idhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xajku markuu dhammaadana dee waa idinla joogaa insha Allahu, anigoo soo ladnaaday oo xajkiina soo gutay oo howlaha qiimaha le aan sidaa ugu farxayna ay igu tashan doontaan. Waxaan la hadlayaa golaha yage inaan ragga idinku horeeya ka mid noqdo ayaan idin iman doonaa haddii Alla idhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.